Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay live-ka waxa weeyaan inaan la hadlo dhammaan Bilis Xaawaley sa u dhan tahay, Bilis Xaawaley dhammaan saad u dhantiin yaan idinla hadlaya. Share gareeya naygada telefoonka isoo garaacay, waxaan ku jira live baan ku jiraa. Waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlaya wax muhiimaan ka hadlaya. Waxa weeyaan dumarku waa inay horta fikiraan, waa inay dib iskugu noqdaan, waa inay yidhahdeen hablahan reeraha fadhiya, guryaha jooga, ilaan waqti baa ka dhacaye. Ninku ilaa uu tallaabsan kari waayo, waxa weeye waqtigiisa uu qaadan karaa, laakiin gabadhu waqti bay leedahay ay joogsanayso. Marka intayna joogsanin in loo daneeyo oo loo toogeeyo weeyaan. Inaga waxa u toogeynana waa inaga dumar. Adduunyada waxa weeye raggu waa saddex: waa kadhale iyo koriye iyo irmaaneeye. Ninkii koriye ahaay uu sii gebgableeyay oo in yar baaba hadhay, waa deedu sii socda. Intii hadhayna dumar baa xereystay. Dee waxa hadhay waa kadhale iyo irmaaneeye. Hablihiina xaafadahay wada fadhiyaan. Dee dumara, waxaan idin sheegay, ragga keligii laynima siin. Odaygaaga keligaa laguma, maxay, laguma qoondayn. Waxa weeya waa inaad qaybiso oo lagula qaybtamo. Waxna aqlada fadhi waa hablo innaga weeyaan oo kale. Islaan kastayba odaygaaga waa inaad u hanayso ood siiso laba dumaro oo kale oo adiga, maxay, adiga ku saddexeeya oo lagula guursado. Ha, waa xaq weeyaan. Waxa weeyaan inaan isku naxariisano Ilahay baan jecel. Ilahay wuxuu yihi: "Man laa yarxamu nnaasa laa yarxamu Allah." Qofkan ummadda u dhixeena uma naxariisto Ilahay. Waa inaan isku naxariisano, waa inaan isku toogayno, waa inaan hablaha reeraha fadhiya ee maalinka maanta calafdoonka waa inaan u balaasayno oo iyaguna ay helaan kaalintoodii. Waxaan idiin sheegayaa marka waxa weeyaan islaan kastayba waa inaad fikirto oo tiraahdo maanta adigu de halkaa kaalinta haddaad joogi lahayd waa halkii aad u baahnayd. Marka adigoo adigu naftaada kasoo qaadaysa adba u baahida u hayso, iyadna baahi u haysaayo, waa in la isku toogeeyo. Waxaan idiin sheegayaa share gareeya, like, maxay ii saara, maxay ahayd, maxaa la wixii la saaraya saara. Waa inaad dhamaystirtiin. Ha, saa baan idin leeyahay dhammaantiin. Ha, haddii doodaad leedihiin da diyaar baan waan idin jawaabaya. Ma waxa ka gabanaya, ma waxa ka noqonaya, ma waa waxaan dhameeyey oon ugu talagalay inaan maanta Iblis Xaawalay u sheego. Sidaa baan idin leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku
Waree.
Ma dhegaysatid?
Waryaa.
Ajadaydi ma dhegaysatid?
Waryaa.
Waryaa, waxbay dhigtay, waxbay iska reebtay, maarkaysa?
Waryaa, ururkan maanta ay isugu yeedhay Waa dumarkii adduunka oo dhan wey.
waa leader. Horteeda qofka meel iska guursaday maad moodi macnalaaan ma guursan, waa leaderad.
Xawla wala.
Xaawal waxay ka dhigan tahay xaawale oo dhan way isla og yihiin. Waxnay ku dhawaaqday maaha wax keliya ka soo go'ay, waa xaawalaydii. Waxay ka dhigan tahay way shirisay, way ka dhaadhicisay, dabeeta jabar lagu sheegaysaa marka dambe.
Danteeniina wey maanta.
Waa nin walba jeebatay wuxuu ku jiray. Waryaahe, warmaakas Ilaahay baa noo diray, Ilaahay baa noo diray ya.
Waan haysta, mid baan haystaa oo guursada.
Ma jirta? Ha, ku dhaqaaq. Aniga yadii dhaleena ku dhawaaqday lama qabaaye, waa fasaxanahay anu safka hore wey waraysaaleeda.
Saa isku ogaan.
War guurso, waa saa weeyaan oo dadka u sheeg.
Waka mid kastaba.
Ha.
Cadaliyadii oo dhan.
War u sheeg ile kolley waxay hayaani way wada daawadeen.
Warkii oo dhan.
War hala guursado, war dhegeyso, war hala guursado, hala guursado.
Waxaa la yidhi na horta waan hadlay, waa run de, wax karamana ku hadla, laakiin anigu inaan ku jirin baan sheegaa. Ma maxaan da anigu kuma jirin, laakiin ma odhan karo oo ma odhan karo. Waxa weeye anigaa maxay ahayday de wixii balaaleeyeyba oo soo saaray sheekada anu aan soo dhigay meesha kuma jiro, ma odhan karaa? May, ma odhan karo. Hey, wallahi anaa istiloo istoogtay. Ila waxaa la yidhi digaagadu midida lagu qaday lugahay ku faqataa baa la yidhi. Anaa iska soo faqday, soo faqday, soo faqday. Wallahi may naa odagay waxaa ma daawade, ma daawado. Waxaa isagu maxay Facebook iyo waxaa ma galee. Haddaan dee loo sheegin oo dadka u warramay, Ilaahayo afkay raacdaayana maqashiin rabbigayo nasoniga istoogtay. Ma may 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 waan istoogtay, laakiin doqon baa ila guursaa. Ma doqon baan no dumarkiina waan isku diray ya walle waayo.
Aniga xabib.
Ma xidhne, iska fur albaabka, soo riix.
Abeebe, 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 abeebe. Ha, sheeriya, soo soco, sheeriya, sheeridii weydadi weeyaan. Fadhiiso, sheeri.
Fadhiiso sheri. Horta eedhe, waad iska goysay.
Maxaa iska gooy?
Waad iska goysay oo dumarkii xaawalay.
Waa aya naagtani?
Ya.
Waa aya tani?
Waa ku warramatee, waa ku warramatee.
Maxaa ii wadaa?
Wixii aad
Nabasaa u dirfanta.
Horta ayaa degdegitay.
Naabadurub.
Naawa horta shee waa.
Waa aya.
Anaa kuu sheeg horta u kaaytay.
Waa aya dahay.
Anaa ku dawa.
Durna. Nabakaa dur horta.
Daba horta u kaaytay.
Ee bal sii daa horta bal.
Dee waa la sii daynay.
Waayo.
Dee waa ku warramo.
Maxaa horta bal sii daa. Ka qaad gacanta.
Gacantaa ku dhasa aniga maaha.
Ee ka qaad gacanta, afkaada ku qabay ka qaad.
Dema.
Ee ka qaad baan ku yidhi gacanta, naabdur baan ku yidhi tana kugu dhacay adna.
Horta ku warrama dee hala doonaysa.
Waa maxay? Hee, maxay tahay ya tani?
Anaa ku warramo.
Waa aya dee.
Horta ku warramayo.
Waa aya ii sheeg.
Hadalkaa ku dhigo hadal garanaysa adu miyaanad life soo gelin oo dhan hala guursada miyaan oo dhan madaa guursan lahaa weeyano waa kaa rajoonayen.
Anima adiga baan ku sheegay. Adiga guursan baan kaa.
Oo rag oo dhan baad kaa
No, no, adiga kuma jirtid.
Waayo?
Kuma jirtid.
War rag mayaanu.
Ma jirtid. Adiga ima dhaafsin.
Hee.
No, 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 no. Adiga ima dhaaf. Naakac bax baan ku hee. Naakac. Nabadii Naakac nabadii caan Oo, oo, oo.
Anaa kula sheegay orod. Anaa kula Hey.
Ee yaahe.
Hee.
Ila dir baa isku haysay.
Maya.
Ee ila dir baa isku haysay ile.
May adu miyaa dhul?
Ma odhan. Adiga kuma sheegan.
Miyaa tigis?
Jin baa sheegay.